Waa uga mahad celinaynaa dowladda, khaasatan madaxweynaha, ee ku dhiiranaantan in doorasho ay ka dhacdo gobolka Banaadir. Laakiin haddana shuruucdii dowladdu ayadoo ay dhigtay suurtagal ma aha inay tixgelin weydo, oo ay ka mid tahay qodobka 118aad ee dastuurka uga qeexaya shuruucda qofka haya shaqada ee dowladdu dooratay iyo qofka tartamaha ah. Aniga oo tartama ah, nin hadda haya xukun jaga haya oo hantidii dowladda haysta oo dhaqaalihii haysta oo canshuurteedii ku tagrifali kara, ma la tartami karaa?
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wareysi gaar ah oo aanu la yeelanayno Maxamed Cabdulaahi Axmed oo ka mid ah ama qayb ka ah ururada markaasi isdiiwaangeliyey. Waxaan wax ka weydiin doonaa aragtidooda ku aadan sida ay u arkaan doorashooyinka qof iyo codka ah ee diiwaangelintoodu ay ka socoto meelo badan oo ka mid ah gobolada dalka, sidoo kalena caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ay ka socoto kaar bixinta dadka ay ku codeyn lahaayeen. Maxamed Cabdulaahi oo kusoo dhaweynaya, waxaad ka mid tahay ururo dhowaan eedeemo jeediyey. Maxaad dhadeysan tihiin? Ka horna sidee u aragtaa doorashadani guddiga doorashooyinka ay wadaan ee qof iyo codka ah oo dadka Soomaaliyeed intooda ugu badan ay aad u soo dhaweeyeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa marka inaan ku celiyo, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Axmed oo kamid ah ururada, maxaan ku rahdaa, bayaanka ka soo saaray sida xaaladda doorashooyinku ay ku socdaan. Waa garan kartaa, nidaam dowladeed marka lagu jiro cidna layskama eedeyn karo. Waxa loo baahan yahay waxay tahay eedeyntaadu caddayn inay daba socoto. Si guud waxaan u eedeynayay dowladda, laakiin si gaara waxa ay howsha ugu dhacaysay guddiga doorashooyinka oo ahaa hay'addii loo egmaray inay ilaaliso shuruucda iyo kala dambeynta qaababka doorashooyinka ayuu dhacaya. Culeysyo tiro badan oo yimid oo ku saabsanaa xagga qaanuunka iyo shuruucdii taaloohan, maxaan ku rahdaa, la tixgelinin, ayaan guddiga doorashooyinka ururadeena iyo ururo kale oo mar hore ay u qoreen in arrintaas in la tixgeliyo ay tahay oo dib u fiiriyaan hawshaas inay ugu socoto doorashooyinka. Guddigu markii aan fariintaas ugu dirno jawaabo laga waayay, ururada qaarkood waxay go'aan qaateen in lala socodsiiyo bulshada, lala socodsiiyo ururada kale oo siyaasadda iyo dadka daneeya siyaasadda Soomaaliya in xaaladda ay marayso iyo waxyaabaha ay isleeyihiin ururada dhibaata ayaa ka jirta in loo gudbiyo. Waxaan qabanay bayaan, bayaankaas oo aanu ku sharaxan meelaha culeysyada ay ka jiraan, meelo badan ay ka jireen, oo hadda qodob ka mid a aan inagu magacaabin, laakiin hadda haddaan ku sheeg uu ka mid yahay liiska diiwaangelinta. Waay marka diiwaangelintu dhammaato, sixiduna dhammaato, guddiga doorashooyinku waa inuu la wadaago ururada wasaaradda arrimaha gudaha marka hore, marka labaadna ururada ka diiwaan gashay waddanka liiska dadka, maxaan ku rahdaa, la diiwaangeliyey. Doorashada waqtina xisbi maahan, laakiin liiskaasu mar hore diyaar garoobo, ururaduna weli gacanta kuma hayaan.
Maxamed, saa sheegtay, guddiga doorashooyinka waxaa qayb ka tegey ururadii diiwaan geliyey ku qancay habkale wax ku waran guddiga doorashooyinku. Dhaliilahaas yaryar oo kale sooma ahayn in si hoose loo xaliyo, guddiga la fariisataan, cabashadii aad u gudbidaan inta media keenba?
Waa run, waana fikir fiican, laakiin arrimahaasu madaxda ururadu kuma dhihi kara laba iyo saddex, laakiin marar badan ay arrimahaas ka hadleen. Haddii ay ka hadleenna waxay u qaateen in, maxaan ku rahdaa, ayse jawaabta loo baahnay mudnaanteedii aan la helin. Taasa waxaa ku qasabtay inay shirkan jaraa'id ay qabtaan, kadibna ay bal meelaha culayska ay ka dareemayaan ururadu ay bulshada usoo bandhigaan.
Dadka Soomaaliyeed waxay aad u danaynayaa in muddo dheer kadib doorasho qof iyo cod ay arkaan. Dad badan oo hadda ku dhow 70 ilaa iyo 60 waxay sheegaan in hal mar oo keliya ay arkeen doorashada qof iyo codka ah. Marka hadda howlihii maray soo dhadhawaadeen, waxa ku diida maxay tahay doorashadii qof iyo codka ah?
Waa runta, horta waa uga mahad celinaynaa dowladda, khaasatan madaxweynaha, ee ku dhiiranaantan in doorasho ay ka dhacdo gobolka Banaadir. Laakiin haddana shuruucdii dowladdu ayadoo ay dhigtay suurtagal ma aha inay tixgelin weydo, oo ay ka mid tahay qodobka 118aad ee dastuurka uga qeexaya shuruucda qofka haya shaqada ee ay dowladdu dooratay iyo qofka tartamaha ah. Aniga oo tartama ah, nin hadda haya xukun jaga haya oo hantidii dowladda haysta oo dhaqaalihii haysta oo canshuurteedii ku tagrifali kara, ma la tartami karaa? Waay. Qodobkaas waa midda ugu horeysa oo aan u taginay in guddiga doorashooyinka uu ilaalin waayey maamulka mas'uuliyiinta degmooyinka iyo qaar kamid oo weli haya jagooyinkii at same time tartamayaal ah.
Waay, laakiin muwaadin waaye, xaq uu leeyahay inuu tartamo, soo
Xaq uu leeyahay, laakiin waa inuu saasiyo sida ku qoran xeerarka doorashada iyo dastuurka. Qofku waa muwaadin, laakiin qof lama tartami karti adiga mas'uulna ku ah, haddana amarkiisa aad qaadanayso, haddana wax kuula tartamaya. Sharciga dastuurka ma qaba taas. Qofku isagoo xor ah ayuu jagada ka degayaa, markaasuu kula soo tartamaya. Laakiin qof la doortay qof hadda dooranaya mas'uul ma noqon karo marka la fiiriyo nidaamka dowladda.
Waayahay, eedeymahaas marka laga soo tago, sida guud diiwaangelinta gobollo badan oo dalka ka mid ay ka socotaa, doorashadii dad badan oo ku qancay, siyaasiyiin waaweyn ah qayb ka ah dadka ku qancay. Eedeymahaas yaryar marka laga soo tago, si guud sidee u aragtaa ah koox lagu wado ee ku aadan diiwaangelinta dadka iyo sida bulshada Soomaaliyeed ay u soo dhaweynayaan doorashooyinkan qof iyo codka marka laga tago siyaasi Ridwaan?
Waa run, annagu waa dadka raacsan baa ku jirna. Haddii kale halkaan ma imaanin, dowladdana kuma taageerin doorashada in la qabto. Laakiin waxyaabo yaroo sixid u baahnaa jira, waana shaqada meesha ururada ay u joogaa in dowladda ay sax sixitaankaas wixii ka sabaabtan dowladda la socodsiinaynay. Waxyaabaha oo annaga aan islahayn wax laga bedela u baahan yaa waxaa ka mid ahaa dastuurka qodobka 118 oo sharciga doorashooyinka lambar 28 iyo lambar 19 oo ah sharciga shaqaalaha ee dowladda hoose, kuwaasoo kulligood caddaynaya qofka tartanka raba inuu meel u galo magac dowladeed inuusan ku geli karin ka horna uu is soo casilo. Ilaalinteeda iyo in sharcigaasi la ilaaliyey oo maxaan ku rahdaa qofkaas uu fuliyeyna guddiga doorashooyinka laga rabaa. Marka waxyaabaha annaga aan isniriga ka mid tahay guddiga doorashooyinka way ahayd in uu arrimahaas uu soo baaro, waana waxyaabihii mar hore annagu aan noomu soo bandhigo ururada aan leenahay culeysa noocaasaa jira.
Bay kaarbixinta hadda iyo socotaa, ma laga yaabaa marka in eedeymaha hadda soo jeedinaysa waqtigeedii la gaadhay? Tusaale, xarumihii doorashooyinkii hadda socdo, kaararkii dadka la siinaya oo guddigii magaalada Muqdisho hadda ka bilaabo kaarka rasmiga lagu codeynaya dadkana siiyo. Marka iscasilaadani eedeymahan kale aad sameynaydaa ama aad jeedinaydaa soo dhisma dhig karo, waqtigeedii lama gaadhin
Waa la
doorashadii?
Waa la gaaray marka dastuurka la fiiriyo. Qofka raba ee u shaqeeya dowladda ee raba inuu tartamo wuxuu ku qasban yahay inuu istiqaalad bixiyo 6 bilood ka hor, sida ku qoran sharciga doorashooyinka iyo dastuurkaba. Waxaan laga ilaalinayaa wax kale maaha, qofka maxaan ku irahdaa aan dowladda u shaqeynaya qofka dowladda u shaqeeya inay kala maqaam sarreeyaan, uu qofkan magaca dowladda uu qofkaas wax uga qaato, oo ay ka mid tahay tashiilaadka dowladda, baabuurka dowladda, xafiiska dowladda, shidaalkii, canshuurtii dowladda. Waxyaabaha shuruucda ilaalinaysa wax annagaan ka hadlayna maaha, shuruucda ilaalinaysa in muwaadinku sinaado. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay in shuruuc iyo cadaalad la sameeyo loo sameey xisbiga madaxweynaha dhexdiisa ka jirta GSP. Waan arkaynay toddobaadkii hore in culays isqabsiyo xagga maamulka oo ciddii noqoleed gobolka Banaadir ay timid xisbiga dhexdiisa. Meeshii cadaalad laga waayay GSP da, ma kula tahay in ururo maxaan ku rahdaa tiradooda ilaa 20 ay gaarayso inay cadaalad halkaas ku raadin karaan?
Waayahay, sidaas si la mid ah waxaa jiray ururo kale oo siyaasadeed oo eedeymo soo jeediyey, tabashooyin ay qabeen, tabashooyinkoodu waa la xaliyey. Marka feeta guddiga power ayaad banaanta imaadeen sabiilka.
Runta waa dadka qaarkood waa is dhigi karaa, laakiin ururadu iyo guddigu mar walba xiriir toos ay leeyihiin. Waay ama telefoon ha noqoto ama message qoraal ha noqoto ama ballama ha noqoto. Laakiin waxyaabaha aan ka cabna waxay ahayd waxyaabahan hore u sheegno soo noqnoqday. Kuwaasna waxaa sii siyaadiyey culeysyo kaloo yaryar oo ay ka mid ahayd xaggii isdiiwaangelinta culeysyada ka jiray oo aan soo aragnay. Waxaa ka mid ahaa oo kaleeto cadaadis ku saabsanaa, maxaan ku idhaahdaa, Oo ku saabsanaa waqtigaasoo ciriiri ahaa iyo jadwalka iyo ajendaha hawshan qaabilsan oo aad isu saaraa. Taasaa keentay in shir, maxaan ku rahdaa, doorashadu ay laba saddex jir dib u dhacdo.
Oo yahay si guud marka wax ku laabanayna doorashooyinkan qof iyo codka ah, muddo dheer dalkan doorasho qof iyo cod ah kama dhicin sida la ogyahay, waana xamar oo keliya. Marka ma laga yaabaa culeysaan yaryar si looga gudbo doorashadan ay u dhacday inay tahay waxyaabaha qaran in loo dulqaato, in dadka Soomaaliyeedna awoodooda gacanta loo geliyo si fursadda hadda ay haystaan uga faa'iideysto, ugu yaraan midda golaha deegaanka iyo midda dadka ay usoo dootaa?
Waa sax, wax walba oo bulshada loo dhibrin karo meeshay ku jirtaa, laakiin qodobo muhiima jira. Adaan ku weydiinayaa in maamulka degmooyinka oo tartamaya iyaga oo weli haya shaqadii haya, taasoo ka hor imaanaysa dastuurka, qodobadaasu ma tahay wax laga hadli karo? In shacabka qaarkood laga horursado kaararkii codbixinta ma tahay wax la aqbali karo? Ku qasbidda qaar ka mid a shaqaalaha gobolka Banaadir inay taageeraan urur gaara ma tahay wax laga, maxaan ku rahdaa, hadli karo? Iyo faragelinta tooska oo mararka qaarkood maamulka gobolka Banaadir ee doorashooyinka isagoo u ololeynayo urur gaara. Arrimahaas waa arrimo aniga hiilama muuqanin oo, maxaan ku rahdaa, laga hadli karo. Waa arrimo ay guddiga doorashooyinka iyo maamulka dowladda way wax ka bedeli karaan.
Waayahay Maxamedow, sida caadiga ah wararka baraha bulshada, social media lagu daawacayo marka laga soo tago, wax caddeyn ah oo loo hayaa ma jirtaa dad lagu khasbay inay xisbi gaara ku biiraan, urur gaara ku biiraan? So sideeda kale xukunka dadka jooga markaas haddii ay xisbi samaystaan, soo xaqa ma lahan inay ololo samaystaan?
Waa sax, laakiin waxaan kaaga shaafin karaa arrintaas in jiro qasbidda noocaasa. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ka hadla oo arrintaas in la joojiyo tilmaamay, sababtoo ah waa laysoo dacwooday. Maadaama marka guddigii gudoomiyihii guddiga doorashooyinka Cabdikariin arrintaas uu ka hadlay, arrintiis waxay noo noqotay, waxaan ku rahdaa, ay wax ka jiraa arrimaha bulshada. Markii suuqa la galanay, meediyihii Facebook iyo meel bay ku jirtaa, aniga waxaan haystaa intaasoo cod, aniga waxaan helay intaas. Waxyaabahaas oo dhan waxay muujinaysaa ilaalin la'aanta sharciga in arrintaas ay jirto, in qasabkaas dhinaca maamulka gobolka ka yimid. Gudoomiye Cabdikariin ka hadla.
Waya culayska dhanka siyaasiyiinta ka imaanaya iyo doorashada halkay u sarta diiwaangelinteedu, ma kula tahay in siyaasiyiinta inta ugu badan ay diidan yihiin doorasho fiican?
Doorasho qof fiican qof diidi kara male, siyaasi nooc kastoo ahaado, sababtoo ah waa wax dowladdu ee ayadu awooddeeda ahayd inay samayso, laakiin hadda bulshada ay usoo bandhigtay. Laakiin sharciga dowladda iyadoo ay dhigatay ayadaa laga rabaa inay ilaaliso. Waxaa ka mid ah oo kuu sheegaya qodobka 118aad oo ka mid yahay qodobka 19aad oo ka mid yahay midkan kaleeto nambar 28, ayadaa laga rabaa. Laakiin jaaniska dowladdu ay siisa ummaddu waa mid aad loo soo dhaweynaya. Laakiin waxyaabahan ka hadlayno si kale haddii loo fiiriyo, aniga shakhsiyan ilaa u noqoto wax guddiga doorashooyinku xalli karo. Guddiga doorashooyinku si kale hadaa u fiiriso waa guud ahaan bilax dowladdaa soo dooratay, mucaaradka lukuma laha, wax xiriir ay leeyihiin ma jirto. Cabashooyinka badan ay u diraa soo noqoshadeeda jawaabta kasoo noqoto waa yar tahay. Marka guddiga doorashooyinka arrimahaanu mid wax ka qaban kara maaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa si shakhsiya markii aanu bayaanka aan ugu diraynay ayaan dhihinay si urur ahaana aan ugu diraynay ayaan waxaan og madaxweynaha Jamhuuriyadda. Ujeedadan waxay ahayd ururo siyaasadeed ka digaya faragelinta iyo musuqa ka jira doorashada gobolka Banaadir.
Waayahay, guddiga doorashooyinku waa guddi madax bannaan la soo misay. Marka soo isma dhihi karo guddigu waa guddi ka madax banaaneed dowladda Soomaaliya, maadaama naftirkaada hadda aad sheegtay in guddoomiyaha guddiga uu eedeeyey xubno ka tirsan dowladda, kuna eedeeyey inay dad khasbayaan? Marka sidee warkaa isku qabana?
Waa isqaban karaa oo guddigu wuu ku qasban yahay inuu dhexdhexaad noqdo, sababtoo wuxuu u sameeyahay xisbiga madaxweynaha GSP iyo ururo aan awood dhaqaale iyo awood, maxaan ku rahdaa, dowladeed baa midna lahayn. Laakiin midaan oo ku saabsan
Sinaantaasoo noogu orkeyma sinaanta mid noo baahnaa guddiga inuu dhexdhexaad uu ahaado intaas muhiimaaso.
Gudub dhexdhexaad wuxuu noqon karaa oo su'aalahan ay dhammaan lahaayeen markii qof ka tirsan ururadu ama mucaaradku uu qayb ka ahaan lahaa, su'aalahan ma soo baxeen.
Laakiin su-aalaha inay soo baxaan waxaa keenay annagii waa dareenay in guddigu uu hal dhinac yahay, su-aalahan jawaabistoodana uusan jawaab ka soo celin. Laakiin haddii ururadu ay ka tirsanaan lahaayeen guddiga doorashooyinka, su-aalaheena mar hore aan gudbisan lahayn, meeshaasaan ugu soo xalin.
Mucaaradka sheegaysa guddiga ku biira.
Mucaaradka ah, dadka haba waa jiraan ururo mucaarad ahaa jiray oo ka baxayba, maxaan ku idhahdaa, ka baxayba doorashada jiray, oo saddex ilaa afar ururo mucaarada oo dalbaday waxyaabaa qaarkood in la waadixiyo, banaanka lasoo dhigo. Maadaama ay arrintii ay suurtagali weyday, guddiga kan waxaa jira ururo ka noqday jira ilaa iyo saddex, hadda magacyadooda ma xasuusto, ka noqday jira doorashooyinka. Anaga laftigeena ujeedadeenu inaan ka noqono maaha, laakiin waa in aan keliya, maxaan ku irahdaa, ay dowladdu ay, maxaan ku irahdaa, khaasatan xisbiga talada haya uu samayn karo wuxuu isagu soo nadaamiyo dastuur ahaan iyo nidaam ahaan uu keenay inuu ixtiraamo oo isagu soo qoray. Marka fashilka weyn oo ka jira wixii isagu uu soo diyaariyay haddii uusan samayn karay, culays ku noqonaysaa maamulka dowladda iyo guddiga doorashooyinka.
Waay, fariintaadii baaqaaga ugu dambeeya.
Aniga ururada, maxaan ku idhahdaa, doorashooyinka waxaan kula talin lahaa inay xiriir dhow la yeeshaan, maxaan ku idhahdaa, ururada mucaaradka iyo madaxda qaranka ay u diyaargaroobaysa doorashada madaxweynaha, si fakarkooda loola qaybsado, dowladda ha noqoto, mucaaradka ha noqoto, meeshaasna ay ka soo baxdo fakar la isla qaadan karo. Muhiimadda laakiin waxay tahay doorashadu inay dhacdo, dowladduna ay tixgeliso cabashada ururadii bayaanka soo saara.
Waayahay,
Aana ka imaadeen lahaa.
Waayahay daawayaal, intaas ayaan kusoo dhowgeynayna wareysiga gaarka ayaan ku eegeynay dhowaan xubno ama ururo siyaasadeed uu diiday inay qayb ka sii ahaadaan doorashooyinka qof iyo codka ah, ayagoo eedeymo badan jeediyey. Maxamed ayaa barnaamijka marti ku ahaa oo qayb ka ah ururada siyaasadeed ee isdiiwaangeliyey. Noqoy.
Waa lix.
Yah.
16.
Wala lixaad daqiiqada ugu horreeya masiraha.